Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay garab iyo gaashaan bay u noqonayaan dowlad goboleedyada xilligan u diyaar garoobayo inay qabsadaan doorashooyinka. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya isbeddel degdeg ayaa la qorsheynayaa in qaarkood lagu sameeyo. Haddaba iyay la tegi doontaa seefta galka isku shaandhaynta oo uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu gacanta ku hayo? Waxaynu idila wadaagi doonaa xogta wararkaasi iyo sidoo kale qodobo kaloo muhiim ah. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen dadaallo kala duwan oo ay garab istaag ay ugu muujinayaan madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, kuwaasoo xilligan u diyaar garoobayo inay qabsadaan doorashooyin. Mucaaradka ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay ka dhex arkeen dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug in qorshahoodu uu markaasi uu ku meelmari karo, iyagoona sidoo kale doonayo in ay la heshiiyaan madaxda haatan joogta si culays loo saaro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka qorshooda ugu weyn ayaana sidoo kale waxa uu yahay in meesha lagu sii hayo sidii ay markaasiba ay doonayaan madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, iyagoona sidoo kale cadaadiskan u arko in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusii noqon karto dhibaato kaloo hor leh. Waxay sidoo kaleeto ay markaasi ay doonayaan, maadaama doorashooyinka la aadayo, in ay fursaddan ay ka faa'iidaystaan, maadaama markii horeba ay mucaaradku ay ku eedeynayeen dowlad goboleedadan in ay muddaxilhayntoodii ay dhaafeen, sidoo kalena kuraastu ay markaasi si sharci darra ay ku joogaan. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood Villa Soomaaliya ayaa waxay go-aan ay ku gaartay in ay beddesho oo aysan soo laabanin, sida markaasi madaxda Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Inkastoo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aanan go-aan dhab ahaanan laga gaarin, laakiin Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug marka loo fiiriyo waxaa la qorsheeyey in meesha laga saaro Cali Cabdulaahi Xuseen iyo sidoo kale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Musharaxiintan ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi qaarkood lagu bedeli doonaa Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Wararkaaynu helayno ayaana sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in booska maamul goboleedka Galmudug loo qorsheynayo in la geeyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, halka markaasi Hirshabeellena dowladdu ay markaasi ay wadato iyagana musharaxiin kale oo qaarkood uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo markaasi dowladdu inta ugu badan iyadu ay qorsheynayso in go-aanka madambeys ay markaasi ay ka gaarto in gursani markaasi isaga lagu soo saaro. Waxaa sidoo kaleeto la qorsheynayaa in midda maamul goboleedka Koonfur Galbeed maalmaha soo aadan laga fikiro, taasoo iyana ah markaasi go-aanka kama dambeysta oo dowladdu markaasi ay qaadan doonto. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu markaasi heshiis uu leeyahay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo markaasi madaxweynuhu uusan qanaaco badan uusan ku qabin, laakiin labadooda marka la fiiriyo siyaasad ahaanba waa kuwo heshiisa, sidoo kalena ay macquul ay noqon karto in ay isqaataan. Marka loo eego dhinaca kalena oo loo fiiriyo, mucaaradka ayaa iyagana waxa ay bilaabeen qorshayaal kala duwan oo ay markaasi ay ku taageerayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa dhammaantoodba iyagana waxay markaasi ay si toosa ula safanayaan Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, kuwaasoo markaasi garab istaag buuxa loo muujinayo sida uu qorshuhu yahay. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi cadaadis lagu saarayo dowladdu uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mucaaradku waxay ka faa'iideysanayaan isku dhac kasta oo ka dhex qarxi kara madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka, iyadoona sidoo kale tallaabadani ay mucaaradku ay u arkaan in ay tahay fursadda keliya oo ay kula dagaalami karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kaleeto dhinacyadu ay doonayaan in ay markaasi musharaxiinta amaba sidoo kale madaxda haatan xilalka haya iyaga ay soo dhistaan, sidoo kalena heshiis markaasi ay la gaaraan. Sida aynu ognahay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu markaasi saaxiib dhow uu leeyahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Isaga si gaar ayuuna sidoo kale waxa uu wataa in uu soo saarto Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, siduu markaasi uu isu diyaarinayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre.
Waxaa sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan kama dambeysta uu ku gaaray in uu soo gabagabeeyo bisha November ee sanadkan aynu ku guda jirno doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, halka mucaaradkuna ay iyagana ay ka faa'iideysanayaan go'aanka kama dambeysta iyo sidoo kale khilaafaadka laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada dalka ka jira. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, warar soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya isku shaandhayn deg deg ah lagu sameyn doono. Wasiirada qaarkood ayaa xilalkooda waayin doono, halka markaasi xubno kale oo aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in ay markaasi wasiiro ay noqdaan. Wararku waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in xilalka markaasi ay waayi doonaan wasiirada markaasi kala hogaaminayo gaashaandhigga, arrimaha gudaha, maaliyadda iyo sidoo kaleeto amniga, sida warar soo baxayo qaarkood ay tibaaxayaan. Waa qaar ka mid ah wasiirada ugu muhiimsan, waxaana sidoo kale wasiiradan qaarkood iyagana lagu bedeli doonaa, sida wararku ay sheegayaan, Abshir Bukhaari iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo isaga ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo isagana markaasi ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaano kale ayaa iyagana jira oo qaarkood markaasi laga dhigi doono golaha wasiirada. Isku shaandhayntan ayaana saacadaha soo aadan waxaa la qorsheynayaa in si toosa markaasi loo hirgeliyo. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isbeddel uu markaasi ku sameynayo golihiisa wasiirada. Axmed Macalin Fiqi oo haatan joogo wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa la qorsheynayaa in xilka wasiirnimo laga qaado, inkastoo markaasi war soo baxayo ay dhinaca kale ay tilmaamayaan in Axmed Macalin Fiqi meel kale loogu wareejin doono, sida uu markaasi qorsho uu yahay. War soo baxayan oo ay saacadihii lasoo dhaafay ay markaasi ay tilmaamayeen. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaar garoobayaa si guud marka loo eego in cadaadisyada ugu imaanaya dibadda iyo sidoo kale gudaha uu qaarkood uu iska yareeyo, iyadoona sidoo kale wasiiradan cusub ee lasoo magacaabi doono ay yihiin kuwa markaasi si aada arrimaha siyaasadda ee waddanka wax badan ugu bedeli doono, siduu markaasi uu qorshuhu yahay. Axmed Macalin Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu ka mid yahay wasiirada sida aadka u difaaco xukuumadda uu ka tirsan yahay, inkastoo markaasi si aada loogu eedeeyey in uu isagaba markaasi uu tacadiyo qaarkood uu u geystay dadka shacabka, sidoo kalena amaro uu bixiyey dad gaboodfal loogu geystay, sida markaasi dadka qaarkoodba ay tilmaamayaan. Hase yeeshee haatan waxay u muuqanaysaa in isbeddel dhab ah lagu sameeyo, sidoo kalena xilka laga qaado. Marka xilka laga qaado ayaana sidoo kale Axmed Macalin Fiqi waxaa loo wareejin doonaa boos kale, sida ay markaasi dadka qaarkoodba ay tilmaamayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii markaasi ay u hirgasho isku shaandhayntan uu ku sameynayo golaha wasiirada, sidoo kalena uu ka shaqeynayo, ayaana waxa ay noqonaysaa in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu intii uu xukuumadda uu joogay wasiiro badan ay markaasi ay xilalka ay waayeen, halka kuwo kalena markaasi lagu soo daray. Lama oga sida ay markaasi ay noqon doonto xaaladda siyaasadeed ee dalka, hase yeeshee waxay u muuqanaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u adeegsanayo wasiiradan cusub ee uu magacaabayo amaba sidoo kale uu isku shaandhaynta uu ra-iisul wasaaruhu uu ku sameynayo in ay tahay mid markaasi uu ka gol leeyahay in uu cadaadisyo kala duwan uu isaga saaro.